Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku helinaya wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha uu shaaka kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada. Ugu horreyn, goobta soo dhaweynta madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo sidoo kale duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, ayagoona ka warbixiyey madaxweynaha xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee Galmudug.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, iyo wafdi ballaaran la socday, waxaan leenahay soo dhowaada. Magaaladu waa nabad weeye, way idiin baahnayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dowladda Galmudug ay ku soo laalaabatay Gaalkacyo. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Wixii kale oo war ah waxaan u malaynayaa meel bay leedahay. Madaxweyne, ku soo dhowow Gaalkacyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, uu ka mid yahay wasiirka amniga iyo dhammaan inta kaleoo la socota. Soo dhoweynta waxaan la qabaa maamulka degmada. Sharaf weyn bay noo tahay inaan saaka ku soo dhoweyno madaxweynaha deegaankeennan oo aan ka ma arkaysaa umaayahan howlo shaqo uga maqnaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Dadkaaga iyo shacbigaaga iyo deegaankaaga iyo culammadaada iyo guurtidaada waatana waa lagu heeloon yahay. Waxaan rajaynayaa wax allaale wixii inta ka baxsana howlo shaqaana meelaheeda inay yeelan doonto. Waxaan rabaa si gaar inaan u salaamo odayaasha deegaanka oo nabadgelyada nagala shaqaynayo, hadda ii muuqda Afwaax, oo in badan ayaguna mudan in la xusa.
Qudhiisa waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana uu sidoo kale ku dheeraaday xaaladda amnihi ee gobolka Mudug, waxaana uu sheegay in cidda xilligan dhibaataysa shacabka Galmudug ay la xisaabtami doonaan.
Gudoomiyaha degmada iyo inta kale oo saraakiila oo joogta iyo wafdigaygaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay gabdhaha calanka wada huwan oo halka joogo yaryarkaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Ciddii damcda inay ku cayaarto dadka saas u diyaarka ah, Ilaahay baa ka jaasaynaya. Mudanayaalay marwooyin, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Annagu waxaan ka nimid shirkii Garoowe oo muddo 5 beri aan soo joognay. Shirkaas shir khayr qabuu ahaa, waxyaalo badan baa lagu daaweeyey. Annaguna kolley qolyahayagii maamullada oo xoogaa dowladda xillitu ka dhexaysana waxaan maaragtay kolley iclaaminay xabad joojino. Yaa waa hawshu, waa xabaddii waa la joojiyey, wixii kalena hoos baa looga hadli doonaa, wixii annaga dhexdeennaa Galmudug.
Maxamed Cabdulaahi CD, Som News TV, Gaalkacyo.